Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Qadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bogga kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku
Channel kusoo dhawaada settings ka warrama. Alxamdulilah, aniga waan idin fiicanahay. Kusoo dhawaada vlog cusub mise kusoo dhawaada vlogyaasheeni dalxiiska Morocco. Yes, saad arkaysin gurigeyga waan kusoo laabtay, haddii aad iska aragtay mise haddaad garanaysa suuligeyga. But anyways, videogan maalintan waxaan iloobay inaan intro sameeyo amase inaan videoga furo, maadaama ahayd maalin mashquul badan. Mina subax bayno ahayd, 5tii subaxnimo camal aan kacnay. Maalin dheer baa naga horeysay, marka waan isku qasqasnaa. Waad arki doontiin haddaa videoga daawatid heedhe, waad arki doontaaba. Waxaan isiri intaynan ku dhex lumin videoga ay confuse ku noqon, haddaan furaya, haddaan islaamaya, anigu dhahayaa soo dhawaada. Maalintani waxaan u soconaysa, anigu sheegay, safar dheer oo 3 maalimood oo waxaan u socday Sahara Desert. Sahara Desert waxa waaye buuro, baadiyo, ciid, meel oo cidla cidla waa moogtahay. Marka Morocco waan ka tagnay safar dheer oo 9 saacadood camal. Qaybta ugu horeysa waa okay, because videoga waa laba qayb, waan kala qaybiyey maadaama uu dheeraa. Mid kale aad arkaysiinba guys, hal saac camal aan siiyey. Guys, I know you guys are ka heli doontiin, waa iska ogahay dad badan ay kusoo dhanraay ayaan vlogyaasha noo soo dheeray. Haddii aad ku caajistay iga raalahow ba, waxaan ogahay inay dad badan ay jeclaan lahaayeen amase inay iga rabaan vlog dheer. Marka maanta waa maalintaadii, adigaa ku siiyey videogan, waa soo dheereeyey. Haddii aan labada qayb isku dari lahaa, 2 maalin dhan baa fadhin lahayd, aad daawan lahayd. Marka waxaan isiri hal saac ka badan ma qaadan karaan, ka daa. Anyways, qaybta kale heedha waan kasoo shaqeynaya, waan soo edit garan doonaa. Editingku baa waqti badan qaadatay, wallahi bili. Haddii aan iska daba keeni lahaa heedhe, maanta kanaan ii soo dhigi lahaa, beritoona kanaan soo dhigi lahaa, but editingkeeda waqti bay qaadataa, so waqtigaas baan de kasii shaqeynaya, aan sii edit garanaya, kabacdi waan idiin soo dhigi doonaa. Kusoo dhawaada part one, insha Allah part two na dee mar dhow waan idiin soo dhigi doonaa. Berimaya saa dambe camal baan idiin soo gelin doonaa. Haddii aad video ka heshay, hageelo inaad like ii saartid, channelkana subscribe noogu samey. Waaba joogtaa, waaba daawanaysaa mogtay. Maadaama channelkayga soo gashay, wejigayga arkaysid, iska soo dhawaaw, waaba joogtaa qolka mogtay. Soo fadhiiso oo channelka subscribe noogu samey, familiga kasoo qaybgal, meel lagaa jeceliyo kusoo dhawaaw. Makeup yar fudud oo like 15 minutes camal baan isku keenaya because waqti ma hayno. It is 5:42 oo subaxnimo waay. Marka waan bixina. It's okay, Xafsa, just wax la isku keen, waa bixina.
Yeah, like for I can try to put something together for to this morning, but like
I think there's like maxaa la shops, because when I but those are like more like like Yeah, that's what I was gonna say.
souvenirs.
Souvenirs, like gifts iyo waxaas. But I don't know inaan dhar loo gadi karo. Waa fiirinaynaa, why not? We're gonna ask them if there's like a store nearby. I don't know, like I don't know. Okay, let's get to this.
What did you do with the water?
Biyaha waa kana. Ha, mid baa faranjeer ku jiro qabow haddaa rabtid.
I don't want cold.
Okay.
My body is already freezing.
You know what? Kan baa iska isticmaalay. I'm gonna use this. I gotta hurry up. Waqti ma hayo. Aan maxaa la dhahaa picky ku noqdo. So your hair looks really good. Aniga yesterday waxa igu dhacay ATM markaan aaday, kaarkayga ugu diiday, and I called. I was like, "Hey, what's going on?" They're like, "You need to go to your app and put international. It's like you have to switch on and off, so like your card is able to be like used internationally." I guess I didn't know that. I didn't even figure that out before I left. So, but it was a quick fix. It's like, thank God, because I was so worried. I was like, I didn't want to come all the way here to not get the services that I needed. Concealer yar cad baan marsanaya. I feel like duray baa isoo qabanaya anigana. Dhinacan baan lama xalay la qunfacaya. Something is up with me. Something is coming up and I don't like it.
The people are like, say wallahi is the real patriot Somalis.
Wallahi, I'm telling you, a lot of people were waiting for a moment that they wanted to have for a fucking lifetime. Marka they're running with it. The hate is bizarre. Like, why are you guys so hateful? Like,
Kuwa kalena qabiil baa ku daray.
Dhinaca baa Soomaalida jigta lagu hayaa oo nafta loo keenayaa.
The say wallahis are the defenders of the Somali identity from the other people. And then the rest of the Somalis, the shy to soo qaata, they just talking about qabiil. Nobody cares.
Concealerka indhaha hoostiisa baan balan garanayaa. Bahalkan yar baan isticmaalaya. Caawa blushka xumaa. Anigana waan degdegayaa, maskaxdaydu ma taasho. I'm going fast.
It's really
I think you are prone to just accept it because you kind of got used to it. So it's one of those things you don't even think much about because you just accepted it. Oh my God, waqtiga waa misa? Waqtiga waa maxay? Oh, lixdii waxaa ka dhiman 5 daqiiqo. So waa inaan kaco. Oh my God. Baabuurka aan raacayno wuxuu imanayaa 6:20. Lixdiina waxaa ka dhiman 5 daqiiqo. So waana fadhiyaa. I'm gonna have to hurry up. Baabuurkan wallahi maanta nagama tegi karo xabsa. He cannot fucking leave. Haddii xataa aan u baahana inaan daba ordo, waan daba ordaynaa because I cannot, like, I really do not want to miss it. Hadda it's just too early. We have no energy and we're worried about clothes. But I think the overall experience will be fun. Hassan. You can't just come to just like Marrakesh. You have to go to the other cities. Casablanca iyo Tigri ma laha mid kale, magaalo kale oo adiga meeshan iyadana I think dhowr saacadood waay. But Casablanca ugu qurxoon badan because magaaladoo dhan waxa waaye blue, colorka blue. Jidkoo dhan.
Oh, the blue city.
Yeah, jidka blue waaye, buildings blue waaye, wax kasta blue. That's the whole thing. It's beautiful though. Waa qurxoon badan. I think that's like the second top City oo la aado Morocco.
Biggest. Most
Magaalada labaad oo dadka dalxiisku aadaan waxa waaye Casablanca.
Yeah. I want to go to Santorini, Italy.
Oh, Italy? Oh, I know the white blue buildings.
Yeah.
But I think this way looks I think this way looks better on you than when you used to be super skinny.
25.
So
Girl, wallahi, well, for our 25th birthday, that's a whole nother ball game. We're officially adults. So we're gonna have to go on a back-to-back trip somewhere.
I thought we are gonna go on a It's either Either between Thailand or Zanzibar.
Elias can come to one of them. I want to go to like Europe.
Oh, Europe.
Yes.
For me and Elias, San Diego baan kugu imaanaa in July. Dhalashadiisa, when it's his birthday, Elias dhalashadiisa markay tahay, San Diego dalxiis baan kugu imanaynaa because we want to go to Disney.
Yeah, definitely. But
That's the thing me and Elias want to do with you. I think he would love that. Elias, San Diego, I'm sorry, Disney hadduu aado, I don't think he cares about San Diego, but Disney, that'll be his thing. He loves cartoons iyo waxaas uu jecel yahay. Marka dhalashadiisa halkaas baan u tagaynaa. It's literally going to be convenient because I think you already live in San Diego.
We're gonna have to get the Tickets early before that time because it's summer. He's unfortunately he's a summer So
Summer baby. I really thought Elias wuxuu dhalan doono maxaa la dhahaa barafka winterka time. Xilliga xilliga barafka already.
How, girl? You got pregnant in January or October or something.
October, Yeah. No, November. It was my husband's birthday.
That's automatic summer baby.
Yeah, it was. I remember it was literally my husband's birthday that night.
In order to be born a winter baby, you have to first. For example, for me, I was conceived in during around like February, Valentine's Day. I don't think my parents knew what the fuck that was. Yes, they got pregnant as soon as they got married, bro.
Girl, I got pregnant like I think like hal bil ka bacdi.
A month in.
Ha, hal bil ka bacdi I got pregnant.
Yeah, that's
That was so quick. I was not expecting that. But alhamdulillah.
Yes, it's always a blessing.
I cannot imagine my life without Elias right now. So, but kuwan siday kugu dabtay hadda wuu qurxan
Well, this was a perfect price for the jumbos that I got. In the other place, I paid like 130.
Raqiis ma ahan, qaalina ma ahan. It's like okay, waa iska caadi.
Girl, this is raqiis in this today's economy. Like, what do you want them to charge?
The raqiis, okay, fiiri, raqiis waxaanan ahayn. I'm talking about meeshan oo aan like meeshan hadda aan joogno, like because waxa waaye magaaladii weyneyd waaye. Ba haddii aad tagtid tuulooyinka amse haddaad tagtid meelaha oo hoosta, super raqiis waaye, cheap waaye. Meelaha hoosta haddaad tagtid waa raqiis, waxba ma ahan. Ba meeshan aan taaganahay waxa waaye magaaladii weyneyd, downtownka camal waaye. Tuulada meesha madaxa ay dadka wada joogaan ee bangiyaasha waaweynka waaye. Marka sababta maadaama ay saas tahay bay u yara qaalisan tahay, ba qaali ma ahan Morocco. Morocco waa raqiis. Anigu I'm done. Makeupkayga waa kaasa, lip xamurad baan soo marsanayaa kabacdi.
Girl, it's 6 o'clock.
6 o'clock. Ah, oh, we gotta go inaan baxno. Okay.
Actually, I think, yeah, I think it is 6 o'clock. I don't know.
Yeah, it is.
My alarm was for 55.
Okay, casaan, casaankaas ma ku haystii, marka waa inaan brown ka dhigo amase nude inaan ka dhigo.
Revoke your Somali card.
Hafso, I can speak Somali. Don't talk to me about revoking my Somali because you, on the other hand, you're working on it. Somaligaaga ma xumo, wallahi 100% ma xumo, but aniga heede.
I feel like if I'm around Somali people, haddaan ag joogo dad oo Soomaaliya oo af Soomaali si fiican ugu hadli karo, I my Soomaaliga si fiican ugu soo laabanaya because
Because adiga Soomaali in badan kuma hadashid, waxaana kugu qasbaysaa shaqadaada, dad waxaad la shaqaysaa aan Soomaali ahayn. Anyway, so guys, qacmahan baan iska soo dhaqayaa because makeup baa ima marsan and dharkaygaan soo xiranaya, labiskaygaan soo xiranaya because waqti ma hayno. 6dii waaye saan igu sheegay, gaarigeenana 6:20 buu maxaa la albaabka taagnaanayaa, so I have to go. Waa inaan kaco aan soo labisto. Makeupkana boorsadaan gelinaya because boorsadeer baan qaadanaynaa maadaama 3 maalmood maqnaanayno, shantadeer baan si yara qaadanaynaa. Okay, so guys, waa bixi rabnaa, 2 daqiiqa camal baa noo hadhay albaabkaas waa inaan ka baxno haddadanba. Ba waxaan isdahay afkaygaana tusaya intaanan cararin aan bixin. Labiskayga waa kana, waxaan xiranahay goono iyo maxaa la dhahaa adiga shaati yar amase garan yar ay la socotay iyo funaanad baan ka hoos xirtay, xijaabkaygana kor baan u xiray. Marka waan dhaqsanaynaa, we are gonna go late, wallahi late. Yeah, waan dhex gelinaya late marna inaan baxno. Marka we have to freaking go. Waa inaan hoos u dhaadhacno, aan dee raadsano taxi amase qofna qaadi kara. Kabacdi meeshaan aadaynaa, meeshaasna dee dad badan baa isku imanaya, waa la is wada raacayaa, kor baan u baxaynaa. 3da maalmood dad baana qaaday, ma ogtahay? Marka waan wada baxaynaa. But labiskayga waad aragtaan waaya, biyo baan cabayaa because waa neefturayaa, so let me drink this water. Kabacdi waan baxnaa. Okay. Xasan, you ready? Xasana diyaar waaye, shandadeynay jiidaysaa. So yeah, makeupkaygana saan buu kusoo baxay. Waxaan marsaday xamuurad baan marsaday. It's very simple makeup yar oo fudud, 15 daqiiqa igu qaadatay. Marka because too much marba inaan sameeyo, buurahan u soconaa. Maadaamaan buuraha u socono, waxaan isdahay too much makeup uma baahatid, inta yar baa kugu filan, very simple. Marka waa kaasa. This one van is right there. Okay, so the van is right here. Alhamdulillah, waan kasoo gaarnay because I was so fucking worried. Dad badan baa ku jiro. No. Hi, Ayan. Oh, halkaas. Annaga ugu horeyna wax soo karaba meesha. Xagee fadhiisanaa? Should we sit in the back or the front?
It doesn't matter.
Okay, halkan baan iska fadhiisanaynaa, dhinacna geli.
Yeah, can you do me a favor?
Yes.
Hi, please.
I can. Fadhiisi, alxamdulilah, waan soo gaarnay, thank God. Gaarigeena finally waan soo kornay. Waxaan ka cabsoonaynay inuu naga tegayo, ba nagamuu tegin because we did it. Ah, waqtiga waan kasoo gaarnay. Actually, 5 daqiiqo camal baa leedahay, 5 daqiiqo camal baa leedahay, but ninkan, he was waiting for us. Waa nin maskiin oo iska kay sugayay. Gaarigan anaga ugu horeyna, we are the first. Waxaan malaynaa inaa dad kale lasoo qaadi doono, marka hoteelo kale iyo guriyaal kale lasii marmarayaa, and we're gonna pick up some people. Kabacdi Dee buurahaan sii soconaynaa, buurahaan sii aadaynaa. Marka halkani waa early subax, mina subax waaye, 6dii subaxnimo camal waaye. Caadi weli may soo bixin ba. Telefoonkaygaan leeran u isticmaalayaa. Waa mugdi ayadoo saasa mugdiga ba dad badan meelaha warwareegayaan. Weli waa busy magaalada, ma seexdaan. Wallahi bile waxaan ogaaday heedhe magaalada Morocco hurdo dadka maba galaanba, maba seexdaan, bidhahba iskuma qabtaan baan isdhahaa, because suuqa markaan joognay 12kii buu busy ahaa, dad badan joogayna, la dheelaayay oo la heesaayay oo la boboodayay. I'm like, energyga xaguu ka imid? Waaba 12kii subaxnimo oo dee xilligii la seexan jiray waaye, moogtahay. Ba dadkan way soo jeedaan, way baashaalayaan, way dheelayaan, way ciyaarayaan, way cunteynayaan. Haddana dad baa baaskiilo ku socda oo luglugeynayo oo dee nolosha meeshaan waa busy, waa mashquul nolosha meeshaan. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo gaarnay, aan dee gaarigeena aan saaranahay, aan socon rabno. Waxaan aan samaynayno, activitygan aan samaynayno is gonna be really fun. Buurahaan gelaynaa, waxaan tegaynaa meelayaal oo movies, filmiyaasha meelaha lagu duubay oo Morocco dhexdeeda baan dhexgalaynaa, aan marmaraynaa oo de iska qurxo badan. Marka maalinta ugu horeysa horta stop baan ka qaadanaynaa. I think quraac baan cunaynaa, lunch baan cunaynaa oo de meel aan u istaagaynaa. Ka bacdi hotel baan degaynaa, hotel baan degaynaa maalinta ugu horeyso. Hotelkaasaan seexanaynaa. Ka bacdi haddana maalinta labaad waan kacaynaa subaxii, haddana gaarigaan koraynaa, waana lasii wadayaa buurahaas oo waxaan aadaynaa de desertka oo de cidla cidlaha oo de ciid bas, waxaan ciid ahayn ma arkaysid. Marka halkaas baan aadaynaa, meeshaas aan socnaa. So insha Allah it's gonna be fun, waqti fiican oo baashaal fiican aan soo qaadanaynaa.
I'm not a morning person. Waxaa weeyaan
6dii subaxnimo.
Yeah.
Xafsana way daalan tahay. Aniga actually, aniga morning haddaan qabaysto ima dhibto, ba ayada way caajisan tahay. Maxaa la dhahaa, she doesn't care. Subax waa too early xilligan head, ayada waa too early for me. Ani xitaa early waaye, but markaan qabaystay I took a really really freaking hot shower. Qabayska aan qabaystay dee biyo kulul oo naar camala dee huraya baan ku qabaystay. Marka naf ay kusoo dhacday.
Una waa Waa qabow.
Naf ay kusoo laabatay. Ha.
Ani lama hadlo. Don't talk to me.
Waa mina subax waana qabow moogtay meeshaan, inkastoona baraf da'aynin, is really really cold. Ayada she's not into it, but her hair looks gorgeous. Xalay tole timaheeda soo, shalay tole timaheeda soo samaysatay. Marka ani cidiyaha soo samaysanayay saad u arkayseen, ayadana timaheeda soo samaysanaysay. But anyways, yeah, she looks absolutely gorgeous.
You know that shocked me the most.
Eygan yar baa noo soo socda annagana. Ku kale haa, waa kana kan yar. This one is cute. Midkan yar wuu qurxoon badan yahay, laakiin kan iga fogow. Hay, gudaha ma galnaa? Look at this. Meeshaan qurux badan. Highway camal waa meesha gaariyaasha maraan. Our first stop. Our first stop, meeshii ugu horeysay uu baabuurka istaagay baan taaganahay. Waxa waaye adiga buur weyn amse dhagax weyn iyo wado ay gaariyaasha maraan, highway. Waxa kale ay nagu dhaheen meeshaan quraac waa ka cuni kartiin amse coffee. So dukaan baa amse dhinacaas, ha, dukaanka waa dhinacaas. Marka halkaasaan gelaynaa. I think quraac yar amse coffee waxaan ka aragnaba waxumaan kasoo qaadanaynaa. Waa yara qabo banaanka. Marka Xafsa gabsaarkeeda isaga jacket ma soo qaadan aniga, qabo baa ahaya, but maadaama ay cad ay hadda soo baxday, ceed ba hadda soo baxday, so waa iska caadi, it's okay, it's not too bad, ma xumo, waa loo adkeysan karaa. Marka dadkii way wada dhaadhaceen, everybody meelahaas qaar warwareegayaan, qaarna dukaankay galeen, annagana dhinac baan taaganahay. Viewga waa inaan tusa guys, the view here 10% waa meel aad iyo aad u qurxoon badan. Waa kaasa baabuurkii aan ku jirnay, vankaas. Marka dhinacaasuu ninka dhigay, dad dhinacaas ay marayaan, buurtana waa taas.
Hello, waxaan sawirkan is not giving. It's making me so bad.
Dukaankaan ii sheegayna halkan waaye oo dee cuntada amase shaaxa laga soo qaadan karo, tea. Waa taasaa saaxiibadeydana, she looks beautiful as usual, quruxleydaas.
Vous avez la Wi-Fi ici, monsieur?
Oui. Le wifi, il y en a beaucoup de
Ah, merci.
Non.
Soo bax, please. Qabowgaasay ka cabsoonaysa naagtani. Naagtani qabowgay ka cabsoonaysa. Ani waan soo fiirinayaa. Inkastaan dacas xiranahay, I'm gonna check it out.
Está pobre con las librerías al aire.
Ahora vamos a sacar una foto.
Have a look, see. Amethyst.
This one quartz.
Oh, this was but painted, yes?
Yes, this
is It is painted too?
I think riyo bes le waaye. Haa, riyo.
Ooh, it's cold.
Dhinacaas usii tageen. Wadadan taaganahay, dhinac baan wadada ka taaganahay because gaarigii aan ku jirnay baa shaagi baa banjaray, shaagi baan ugu banjaray. Marka waan soo wada baxnay, dadka kale dhinacaasay joogaan, maadaama maxaa la dhahaa gaarigaba u soconaynin. Marka raggaa hagaajinaya, ragga nabada baa hagaajinaya, annagana dhinacana iska taaganahay. Waxaan daawanaynay nin oo maxaa la dhahaa meeshaas ari ku wada. Waa nii soo dubay, waad arki doontiin. Ninka ari buu waday, laakiin hadda way tageen, arigii wuu sii dee wuu la sii socday. But wadadan weyn baan sii taaganahay, waan sugaynaa inta gaariga shaaga laga bedelayo oo shaag cusub loo gelinayo. Mid cusub bay haystaan actually. Marka hadda bay ka shaqaynayaan ragga.
Cunto, nabadgelis, hurdo waan kasoo tagnay ka imaanaysa.
Raaxadii waan ka imaanay, halkan aan ku rafaadaynaa.
Luego no sé si nos quedamos ahí a dormir. No sé, pero aquí hay bastante movimiento, ¿eh? Movimiento.
Onkod roobku madaayo, adna taaha madaayo, anna taama ilaawo, jacaylood rogan maayo, on hila cabbi'in maayo, ayra weerar madaayo, nilihiyaa musimaayo, ergogeesi madiido. Ilaahtiisuma oosho, calaf layskama oodo, ubax dayr ma qarsoomo, gudgon rayskuma waayo.
Meeshan waxa waaye Iskuule iyo madarase iyo guriyaal iyo baqaarooyin iyo dukaamo oo meesha ku wada furan. Una ani guriyaashan oo maxaa la buuraha ku dhex dhisan baan garan lahay say dadka ugu tagaan gurigooga, say guriyaashooda u gaaraan. Ba meeshaan viewgooga soo qurux. Labiskiisa khatar waay walaa. Camaamadan ku haysta, camaamad ma aha, maxaa la qamiis, wax qamiis u eg iyo koofiyad weyn buu madaxa. Dee ninkan aan ka hadlayay naa gabasaarka kii aan lahaa gabasaar bixirigaan ka hadlayaa.
Gabsaar iyo qamiis isku saaran. Gabsaar iyo qamiis. I love that.
Ba wallahi khatar bay u egtay labiskiisa, way ka shidan tahay, u shidan yahay asaga. Asaga hele way u shidan tahay labiskiisa. He looks cute. Quruxloo yar waaye.
Eeyaasha walahi meel kastay joogaan.
Eeyaasha iyo bisadaha maba la waayaba.
Waddan kasta oo Maraykanka ama Maraykanka ahayd iska joogaan. Way dhib badan yihiin dadka Maraykanka oo iska soo xaraysanaya eeyaasha.
Maraykanka eeyaasha maxay waxay ka dhigtaan, maxaa la dhahaa, ciyaal way korsadaan.
Eyga wadankan.
Eyga waddanka dhulku iska marayaa.
Ordaya.
Meelahaas buu iska soo socdaa, dadka damba kamale.
5-10 minutes to take some pictures. 30 kilómetros aquí, tienes 5 o 10 minutos para hacer fotos donde hay el estudio del cinema. And after the city, you are driving 1.5 hour. You will have another stop in Roses Valley. Otro parada y una hora y media de la ciudad de Ouarzazate. También 5 o 10 minutos. Also for 5 10 minutes to take some pictures in Roses Valley. And then you are going to sleep in different hotels close to Dades Gorge. So today you are sleeping in the hotels. Tomorrow you are going to Dades Gorge. When you arrive there, you will have another visit with another guide. Otra visita con otra guía. The visit of Todra Gorge, it will take 1 hour.
Wallahi ma iga tagnaayaa, waa iga xasuusiyey Xafsa, maba arkinba. Halkan waa meesha oo moviesyaasha lagu sameeyo. Halkaanu ka hadlaya ninka.
If you want to take some pictures. No entiendes cosas,
Ani waan daawaday Game of Thrones, so.
Oo ani ma arkin. Marka halkan waad aragtay somaan?
No. I watched the show.
Buildingyaasha.
Muy bien, tú.
Sí.
Allah.
Dhar bay meesha ku wareen, dhar bay meesha ku wareen.
Waa la waray.
Okay, meesha yar cariirigan galayna, Xafsa, tartiib. Waa cariiri meeshan yar. Ya anagaana lagu qosay, ragga naga dambeeya anaga lagu qoslayeen.
Saan u socono.
Laakiin waxa qosolkan garan lahay, maxaa qosala? Waan u soo dhawaanay, maxaa la dhahaa, arrinta inaan geli doono, maxaa la dhahaa, buildingkaas. Meeshaan aana la keenay inaan fiirfiirino. Meelaha yar cariirigan dhex gelinana maxay ahaayeen? Ma u sii soconaa? I think waan sii aadaynaa. Cuntaa ii soo uraysa.
The people that live in Morocco don't even come here.
Because waa rafaad. Dacasna waan usoo kaba qalad baan soo xiranay.
Going to the Space Needle in Seattle. I've lived there for how many years? I never went to that shit.
Dhinacna waa laga dhisayaa meesha waddada, dhinacna dad baa kasii socda.
Okay.
Naa tartiib.
I do not care. I'm sorry.
Tartiib, please.
I'll bite your shoes.
It's okay.
You're gonna have to wash them really well.
It's okay.
The material we use to build the houses, mud and straw, con adobe. So every time it rains a lot, especially in winter time, people, they renovate a little bit their houses. Cada vez que llueve mucho hay que renovar un poco las casas. So we call this place, el nombre del lugar, Ksar Ait Ben Haddu. Ksar Ait Ben Haddu. So the word Ksar, it means fortified village, un pueblo fortificado.
Cabsi ma kusoo socday, anigii baa cabsoonayaba. Adiga dantaadaad oo cabsoonaysaa, walaahi kuma soo socdi. Dixdan yarna maxay ahayd meesha ka socotay? We did it finally. Dadkeeni aawe?
The fuck out of here. Waa isku rifi lahayd.
Maba kuu soo soconin. Aniga waa cabsoonaya, waxaan islaa dixda yar baad ku dhici doontaa. Xilligan maraba inaan qoysno. Dadkeena unaan ka harin, aan daba socono ragga. Sugsukar baa la baxay. Maxay la yaaban yihiin oo ka qaldan meeshan baan soo galnay oo mugdi ah. Xijaabo amse gabsaaraab lagu gadaa iyo boorsado. Hadda waa cariiri, ma arkaysid meesha la marayo. Qaarna way soo baxayaan, annagana waan sii gelaynaa meesha. Annaga waxaan looguma talagnay, walaahi waan dhici gaari.
She's from West. You? Germany. Ah, Germany.
I've been to Albania, I haven't been to Serbia. I want to go.
Waa xiiq baxday, waa xiiq baxday. Wayna naga jireen walaahi, nama nafturaynaa. Yalla yalla buu ninkana ku hayaa, wuu lunsan yahay asaga dhag meeshuu koray. Wallahi meeshaa ka kufayna waad waalan tahay.
Africa.
Wallahi aan soo qabanayna, qof soo qaban ma jirto.
Where the movies were made. El sitio del lugar donde se graban películas. You see down there, the circle down there, where there are white bags, donde hay sacos blancos, el círculo. There is where we build the arena of Gladiator.
Oh.
La primera arena en la película de Gladiator con Russell Crowe era exactamente abajo. The first arena in the movie with Russell Crowe when he was fighting with lions. It was down there, and it took about 8 months to build it. 8 meses para construirlo. For 2 weeks of the filming, 2 semanas de filmación.
Sabax sabax Xafsa sabax. Yalla yalla buu ninka dhahay, waad maqashay. Look at these paintings, sawiraha dad baa sawiray. Naagtaas afka xiran shareeran qofaa sameeyey. Kuwana maxay ahaayeen? Oh, fiiri Xafsa, geedaha laga sameeyey waxani.
Oh shit.
Geedaha laga sameeyey, guryaal camal baa laga dhigay. So cute.
We write from left to the right. 33 letras escribimos de izquierda a derecha. And the language, it's official language in Morocco. It's oficial in Marruecos. There is Tamazight and Arabic. Hay la lengua Tamazight y Arabic también en Marruecos.
Because in Morocco there are Amazigh people and there are Arabs. Hay la gente amazigh, hay la gente árabe.
Aadanka waa la aadamayaa, waa duhur, waa 1dii.
Ani wallahi sawir yani waa isfurnay.
Sabarihii ma nacday, sabarihii ma nacday. Hadda qadaan doonanaynaa, we're gonna go get food, waan fadhiisanaynaa kabacdi waan sii soconaynaa. Qacmaha iyo lugaha inaan dhaqo, ani lugahayga dexel bay noqdeen, ciid iyo qashin iyo maxaa la dhahaa dhooqo iyo balaayo kasta dhex galay. Walaahi Ilaahay baa ile waan rafaadsanahay.
Inaan soo luganay, inaan soo safarnay.
Safar asliyaan soo galnay walaahi. Wuu shaqaynaya, salaadiisana wuu tukanaya. Beautiful.
Una ATM meesha ma taalo.
Waa weydiin karnaa ninka dhinacaas uga joogaa asaga.
Okay. And we make the knot. A knot. Okay. And this size, you open the scarf like this, and the knot behind, no others. After, you fix the scarf here, and you turn one time, two times. After, around your head. To protect your head in this like this, you turn one time, and you turn two times. This is method. Two times better to fix the scarf well on your head. The end of the scarf, you can fix here inside. And when you fix the scarf, you open the knot. And you open the scarf, and to protect your face for the sandstorm of Sahara, para proteger la cara de la tormenta, we take this side and opposite like this. And then you fix behind in the same place, atrás. And this is for your shoulders, like this. Para los hombros así. Okay?
It's perfect.
Mohammed, okay.
Thank you.
Ayan, if I can't find
Adiga wadada kala xabso, get out of the street. Wadada ku dhex jirta.
At this point, I don't care.
Gaari baa wallahi ku dulmari doona, ciyaar badan marinaysa.
I'm so sick of
Ka soo bax. Waan daalnay bari soo hadda qadaan u socnaa. Shopping yaraa soo samaysanay, alaab yaraa soo qaadanay, dhar waan soo qaadanay.
Daaleen.
Haddana dadkii baan rabnay inaan sii gaarno. Thank you. Rooti buu noo keenay.
Okay, salad.
Je vais demander. Oui, merci, merci.
Yes. Thank you.
Salad?
Yes, thank you. Okay, so guys, waan qadaynaynaa ma cashaynaynaa. Waxaan rabay inaan dhaho waan cashaynaynaa, but we're eating lunch. Waa soo warwareegnay, waa soo daalnay, waa neeftuurnay. Maqaayad bayna keeneen. Maqaayadan baan qada yaroo macaan ku cunaynaa. Anikayga waxa waa bariis iyo chicken iyo khudaar, salad, salaato. Xarsana salaato iyo chicken tagine bay dhinacaas ku cunaysaa. Ba waa inaan isdaqsino because waqti badan ma haysano. Dib baan usii horey baan usii soconaynaa. Dib ma ahayd. Horey baan usii soconaynaa, hotelkan kasii gaaraynaa. Marka waa inaan cunno, aan isboobsino. You need help? Baalahan heedhe wayba adag sida loo saaro, baalahan way adag yihiin. Chicken waaye, chicken oo adiga bir la dhex geliyey amse bir lagu kariyey iyo bariis yar iyo misar. Cuntadooda waa iska yara macaan. Soomaali Soomaali waa cuntada Carabta ma ahee Marookaanka. Cuntada Marookaanka waxay u dhadhamtaa cuntada Soomaalida. Marka ma xumo. But I don't know biraha waxay ugu xirxireen, birahana maxay u dhexgeliyeen. I'm glad aniga keliya ma rafaaday meeshan, Xabsana way la rafaadaysaa. Aniga keliya inaan rafaaday inuu haystay.
Aniga way igana dhacaysaa, wax kasta aan taabado way dhacaysaa. So I don't know. Gacanteeda maanta dhibaato haysata, wax kasta aan farta saaraba ta dhacaysa. Misirkooga yar waa kaas macaan. Bariiska laakiin biyo biyo ka noqday amase biyo biyo u kariyaan.
I gave up on the bread.
You're not even gonna try it? Rootiga gacanta ku goo, ina la dhex gal, maraqa la dhex gal.
Too much.
Iska daa, haisdigin marka. Guys, caloosheeda ha iga fiirina too much because intaan cunaya, ma ogtahay, caloosha way soo dhacaysaa. Cuntada marka la cuno caloosha way soo dhacdaa. Caloosheeda dhulka kusoo dhacdaa markaan cunto cuno. Markaa ku mashquulina oo ha ku wareerina. Naa rootiga ma goyn kartid miyaa? Ma ku gooyaa? Kanina ku goynaya Xafsa. Muufo ma ahan, waa rooti. Annaga marka horeba clip baan ahay, Soomaali baan nahay, qacmeen maan isticmaalno. Ayaan ka xishoonayna, ayaan iska qarinaynaa. Waxaan islahayn dadkaas camal lamid noqdo, adiga maraqadaha iyo fargeetada isticmaala.
Ilaahtiisuma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo.
Sí, aquí. Sí, víbora cornuda, víbora bocuda, víbora egipcia.
Ifka laysu tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baate, nafsihayga amaahan, axdigeena dhex yeeliyo, hayloobina qoonte. Ifka laysu tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baa.
Okay, so guys, waxa waaye dhowr saac ka bacdi markii aan dee qadaynaynay, markaan qadaynay ka bacdi wadadan kusoo dhacnay. Waa soo soconay, soo soconay, soo soconay. Haddana stop baan yara qaadanay, break, nasasho. Dadka qaarkooga gaariga ku jiray waxay aadeen suuligay aadeen ba anaga suuli uma baahano. Marka meesha iska fadhinaa, gaarigaan ku dhex jirnaa. Waxaan isleeyahay binaankaad u bixi doontaa, maybe hawada baad soo qaadanaysaa. Halkanna wuxuu dhahay ninka hal saac baa noo dhiman ilamaa hoteelkan ka tegayno. Marka halkan kasii tagno, hal saac dhammaan sii soconaynaa. Kabacdi caawa hoteelkan seexanayno baan aadaynaa. Hoteelkaasna beri subaxii baan kasii kala haynaa. Markaan sii kala hano, jidkan haddana sii wadaynaa, jidkan kusii soconaynaa ilamaa aan ka gaarno, maxaa la dhahaa, buuraha amse Sahara Desertka meesha la dhaho aan u socono. Waan soo qabanayaa, bal sug. Hadda ma kici kari, like, I don't know. Telefoonka baa iga dhacay. Waxaan lahaa kursiga hoostiisa ku dhacay. Xabsan wuxuu ku leeyahay telefoonkaaga soo qaada intay dadka dhan soo gelin. That's a good idea. But anyways guys, da waxaan aadaynaa Sahara Desert meel la dhaho. 2 maalmood danbaa dee jidka lagu jirayaa. Kabacdi beritoole galabtii camal baan tegaynaa, maxaan lahaa, meesha u socono.
Please kick that. Can you kick like the Can you just kick that phone for me?
Oo naagta miyaa telefoonka?
Just kick it.
Xabsaa telefoonka ii soo raadinayso. She's so sweet, maskiin yar waay. Naagta ku leedahay telefoonka soo laabtay, may soo laabtay.
Thank you.
Naag fiican waaye, waa mahadsantahay Xabsa. Yeah, waan tirtirayaa, waa uskag. Thank you, Xabsa. Kasta aan daalanahay, daal saa'ida ma ahan aan u adkeysan karin. Hal saac kale baa noo dhiman, ogtahay. Marka halkaas kala saac dabadayda, kursiga dabadeeda waan saari karaa, waan fadhin karaa, maogtahay, ima dhibayso. But I'm excited to also inaan seexdo, inaan sariir yar isku tuuro. I don't know sariirahooga say u ekaan doonto, meesha hotelka soo ekaan doono, war uma hayno. Waxaan o dhan anaga kama war hayno. Waxaan ogahay un inaan dadka la socono, dad baan iska daba soconaa, ayakaana geynaya dee hoteelka la seexanayo. Berit holena waxaa lagu leeyahay hotel lama seexanayo, waxaa la seexanayaa jiingad yar, jiingad ma ahee, tent. Biyaha yar aan cabo because hadalka ma gadaalay inta yaraan hadlayay. Meeshan waa meel yar iska cidlo oo dee, maxaa la dhahaa, gas station camal baan taaganahay. I think kaamiradan gedinayaa si aan ii tuso meeshaan taaganahay. Dadka qaarkooga bay soo galeenba, dad baa weli sii maqan. Marka dadkaasaan sugaynaa, kabacdi gaariga wuu sii soconayaa. Actually waxaan islahaa baxba, ma malayn inaan bixi karo maadaama marba iska fadhiistay. Iska caadi, maanta leel baan soo soconay, ma ogtahay.
Thank you.
La date d'arrivée ici.
The restaurant is there. Yeah. You take a view of the room?
No,
But is it warm? Okay.
T'as française.
Waa mugdi meesha, layrinba ma jiro, layr oo iftiina meesha ma jiro. Boqolka waxaan u soconaa hoteelkaan seexanayna caawa. Yeah. 30. Meesha bilaa leyr maxaa ka dhigay? Oh, thank you. Waa kana ala suuli baan haysanaa, alxamdulilah, thank God. Suuliya meelaan ku qabaysano maadaan haysano, iska caadi.
Sariirta yar baan ku soconay.
Sariirtan yar baan haysanaa. This is our bed. Laba sariir baan haysanaa baan baranay. Alla busta, busta, thank God, busta weyn bay noo hayaan. Waxaan ka cabsoonayn inaan bala busto noqon doono ba busta way noo hayaan, so that's good. Tana sariiri waaye, tana maxaa la sariir weyn ah. Sariirta weyn baan xabsi galaynaa, bustahaas baan soo shargaray bas because meeshan busta kale ma yaalo, halkaas baa busta ah. Ma xumo walaahi qolka, the bedroom is not bad. Ma qurxoon badno, ma xumo walaahi. Xafsa madaxa bay xanuunayaba hadda. I just have a massive headache, madax xanuun oo de saa'ida baa igu dhacay. But alxamdulilah, we are finally hotelkii baan imaanay. Waxaan soo soconaan u malaynayaa maanta adiga 9 saac, because waxaan soo baxnay 6dii subaxnimo, haddana waxa waaye 7dii galabnimo. Marka I don't know inta saacado ay tahay. Inkasta oo maxaa la lahaa wadada markaan soo socnay meelo badan baan istaagnay, meelo badan baan breaks qaadanay, waan nasanay oo deeqadaan cunay, quraac baan cunay. Hadda cashaan aadi doonaa mar dhow. Cashada 8dii waaye, haddana waxa waaye 7:40. Marka 20 daqiiqo ka bacdi cashaan aadaynaa. So waan soona nasanay, but journeyga safarka wuxuu ahaa safar dheer, okay. Walahi wuxuu ahaa safar saa-id iyo saa-id u dheer. Inkastuu haddana dheeraa, wuxuu iska ahaa safar qurxoon badan. Waabaad aragteen baan u malaynayaa videoyaasha aan ii soo duubay. Wadada gaariga markaan ku jiray, daaqada aan fiirinayay wadada heedhe amase dhulka amase guriyaasha amase villageka meeshan baadiyaha aan soo marnay, saa-id iyo saa-id u qurxoon badnayd. Waxay ahayd magaalo qurxoon, magaalo ma ahan, waxa waaye baadiyo. Alayaa notification isoo diraya guys, telefoonkayga dhinaca yaala, layri baan u isticmaalaya because meeshan layr fiican ma yaalo. Anyways, baadiyadan soo maraynay waxay ahayd meel qurxoon badan oo dad wanaagsan, dadka very very sweet waaye, especially dadka baadiyaha ku nool. Dadka magaalada ku nool way ka fiican yihiin, way ka naxariis badan yihiin. Maxaa la dhahaa, they very sweet, waa dad adiga wanaagsan oo qalbi fiican waay, ma ogtahay, dadka baadiyaha ku nool. Marka dadkaas dad wanaagsan bay ahaayeen. Really good time baan meesha kusoo qaadanay. Na soo tuseen amase waxay na soo marsiiyeen meelo oo dadka ay istaagaan oo sawira layskaga qaadan karo oo la duuban karo oo qurxoon badan, buuro amase guriyaal oo very very old. Guriyaashaas oo maxaa la dhahaa laga sameeyey ciid baa laga sameeyey. Waxaa la dhahay shan family bas baa ku nool hadda. Awal waxaa ku noolaan jiray dadka oo dhan, dadka baadiyaha wada joogo dhan baa ku noolaan jiray guriyaashii aana tusayay. But guriyaashaas hadda waxaa ku nool baa lahay shan families, shan qoys bas baa ku nool. Dadka way ka kala tegeen because biyo ma yaala meesha. Biyo de haddaad biyo rabtid waa inaad dameer qaadatid, aad dameer buurta kortid, aad soo raratid camal ba haddaad rabtid biyo, ma ogtahay. Marka intana waxaa lahay internet ma yaalo meesha, hawo ma jirto oo dadka telefoon ma isticmaali karaan, wifi ma haystaan. So maadaama ay adag tahay ay dadka dee waxyaalahan badanaa maanta ay haystaan, waxay degeen meel oo cusub, dhinac cusub baa ka jirta. Dhinacana tusay waa dhinaca oldiga, dhinaca kaloo cusubna waa meeshaas biyo way haystaan, hawo way haystaan, internet way haystaan. Marka dadka badanaa dhinaca kale u guureen. Haddii la isku wada keeno amase haddaan niisoo wada koobo, safarka safar fiican oo wanaagsan oo qurxoon badan buu ahaa, inkastuu daal badnaa. Dee labadaba haddii aad rabtid wax qurxoon badan oo dee waxaan soo aragnay haddaan rabna inaan aragno, waa inaan dee daalka iyo fadhiga badan iyo gaariga maxaa la dhahaa intaas saacadood aan ku jirayno waa inaan u dulqaadano.
Somahan. But anyways, waxaanaan xiranahay amase waxa waaye horta cabaayad camal waaye ba cabaayad ma ahan, inkasta ay dheer tahay, koofiyadna way leedahay. Moroccan, traditional Moroccan outfit waaye. Ninka gaariga noo wadaana siiyey because wuxuu dareemay inaan yaro qabow ahaa, xoogaa yar baa qabow i qabtay markaa banaanka u baxnay. Markaas igu yidhi, "Ma rabtaa inaan ku siiyo jalbiyay dhahaan, jalbiya, right? Ha, jalbiyay dhahaan." Marka wuxuu igu yidhi, "Ma rabtaa?" Markaasaan ku yidhi, "Ha, iska kaysii," because qabow baa yaacay, mogtahay. Marka he was very sweet, ninka oo gaariga noo waday waaye, waa nin fiican oo wanaagsan. Marka wuxuu igu yidhi, "Waxaan ku siinayaa mid kalaan ku siinaya." Wuxuu haystaa dhowr xabo haysta, mogtahay. Marka xabadan buu isiiyey. Marka xabadan mar caawa iska xiranayaa, waaba ku seexan doonaa waan u malaynaya, because waa qabow meeshan hele, saaid ay saaid u qabow u tahay. Annagana maana kusoo talagelin amase maanan islahayn saan bay qabow u noqon doontaa. So wuu isiiyey, waa iska xiranayaa. It's very nice. Culturekooga waa dhaqankooga waay, moogtahay. Anigana markaan meel aado amase dadka horta ani waan jeclahay, waxaan ahay qof dadka kala jecel, moogtahay. Marka dhaqankooga waan jecelahay. Dhaqankooga markay qof wax ii dhiibo amase qof marka wax igu aamino, waan cherish garayaa, waan ku dhagaa, moogtahay. Marka hadda kan waan ku dheganahay, waan ku haystaa, sawiraan baan kasoo qaqaatay, sawiraha dhinaca maan soo dhigayaa. Very very nice waaye. Alaabtaan soo gadanay baan i tusi doonaa, maadaamaan Xafsa sugayo, Xafsa suuliga ku jirto, moogtahay. Marka markay Xafsa soo baxdo cashaan u socnaa. Anyways, waxaan siinaya whole time alaabtaan soo gadanay baan tusayaa. Waxaan soo qaadanay muraayad. Aniga muraayad baan soo qaatay, Xafsan muraayad bay soo qaadatay. Inkastaan muraayad haysanay already, waan haysanay muraayadahaasaan camalaaba, waxaan uga soo tagnay hotelkii amase Airbnb ga aan ku jirnay oo Marrakesh baan uga soo tagnay. Marka midkaasaan soo gadanay. Beritole saan igu sheegay ciidaan u soconaa, ciidda hindhahay kaa gelaysa, moogtay. Marka waa muhiim inaa lasoo qaato muraayad. Waan soo ilownay, so dukaankaa ka soo qaadanay. But waxa kalaa soo qaatay camaamada. Camaamadan baan soo qaatay because waxaan rabaa inaan de adiga siday u xirtaan Carabta, siday u xirtaan ma garanaysin, amase Marookaanka siday u xirtaan, afkana saan bay u duubaan, ma garanayso loo xiro. But marka berito la ii xiro waan i tusayaa sidan bay sameeyaan. Ha, sharaarad way ku shareertaan camal. Ha, waa qurxon badan walahi, I love it. Inkastay camaamad tahay heedhe, waa lagu shareertaa marka aad de ciidda dhex gashid si ayna ciidda afka kaa gelin. Markaad afka xirtid, aad timaha xiratid, muraayadana waad xiraysaa, saas baad u xiranaysaa, mogtahay. Marka waa whole look, waaba style ba, saasaaba loogu talagalay, mogtahay. But anyways, labadaa dhanaa soo gatay. Xafsana waxay soo gadatay waan i tusayaa. Muraayadda ma saaraa markaan yar hadlayo, muraayaddaa saaraya because serious ba uma eki. So muraayaddaa naga dhigaya. Guys, telefoonkayga haddaad shanqar maqlaysiin, telefoonkayga dhinaca yaala, dad baa message isoo diraya. Marka iska iga raala hada, igu dulqaatay. Okay, Xafsana waxay soo gadatay, ayadana muraayad bay soo qaadatay, saan ugu sheegay. Labadeena muraayaddeena waa soo iloonay. Marka muraayaddeeda waa tan ayadana. This is how it looks. Tu yaro mid yaro good sharaxaad dhinacan kule oo iska yaro qurxoon badan waaye. Gabasaar amase xijaab oo sidan camala, because ragga waxay noo sheegeen inaan u baahnaan doono markaan ciidda markaan korayno, geelka markaan korayno, waa inaad timahaaga qarisid, wejigaagana aad iska xirtid si aynan ciidda kaa ayda wejiga iyo timaha kaa gelin, moogtahay. Inkastoo horta aan xijaab aan xirtaa. But Xafsa waxay soo qaadatay keeda, keyga wuu ka weyn yahay, keeda saaid iyo saaid buu weyn yahay. Marka hadda marbi inaan furo, so waa kaas. Waxa waa xijaab camal weyn waaye. So keeda waa kaas, iyo surwaal bay soo qaadatay. Surwaalkan surwaal oo balaq balaq oo beige color waaye. Marka waa kaas. Saddexdaas shay bay Xafsa soo qaadatay, anigana laba shay baa soo qaatay. Anyways guys, hoolkayga yar waa kaas. Haddana cashaan u socnaa. Marka cashadaan idin wadi doonaan malaynayaa. Ka bacdi vlogan waan xirayaa because vlogan I feel like inuu dheeraan doono. Berito hore vlog kalaan bilaabayaa. Waxa kalaan berito hore samaynayno waad arki doontiin. Okay, saddexda maalin aan dee safarkan aan ku jirno waxaan qabano dhan waan tusi doonaa insha Allah.
Sida oogta hilaaca, ilayskeeda cadceedda,